Oo aan ka doontay Ireland, waxaa ka doontay deganaashada ka doontay. Waxay dhehaysa private, wax private la dhahay ma jirto. Ninka madbuuri hadduu yahay deganaash wuu ka doonan karaa, wuu aadi karaa. Ilaahay kuuma darnaada, waa ka tagay Nairobi aa aaday. Waxaa dhacday dahwa meel u yaala, ayada waa u keenay markaas hataa hadday imaqleyso. Waxay dhahdeen iyo waxaa u baahanahay ceertu way ogaanaysaaye, lacagaa rabaa inay iga dirtid. Anigana waa maqanaa, wiilay usoo dhiibtay lacagtii. Adiga waxay soo martay saddex gacan. Iyada taa waa weydiin kartaa lacagta ana Qaaruun maa kaa qaaday ama qof uu soo diray oo lagu soo dhiibay. Lacagtii akoona lagu diray. Akoonkan waxaa u dhexeeya qofka minus uu ku jiray. Akoonka minus markii ku jiray, ayada hataa codka waa kuusoo diri kartaa, waa u diray. Lacagtii wuxuu dhahay niyo arrintaana igu dhacday, lacagtii gabadha ka soo qaaday dowladda iga goosatay, maxaa xal ku sameynaa? Anigana markaa saas lii dhahay, waxaa iga maqan $55,032 iga maqan.
Oo koron?
Dollar.
$55,000.
Aa iga maqan.
Yay kaaga maqan tahay?
Waxaa guriga waxaan ku lahaayay Raage Ugaas, haddaa garanaysid, oo kasoo horjeeda iskool Buluusi agteeda.
Haye, iskool buluti, haye.
Gurigaas anaa iska lahay, waa gada, waxaan u gaday business inaan ku galo. Weligeena ma kasoo sheegin meeshaan. Gabadhan anigoo buuqii ku jiro iyo buuqii oo wiilkii lacagtii isku ka imaatay. Af Soomaaliga si fiican u dhegeyso. Waan la hadla, waxaan dhahay Amrane miyaa ani aad hal wadana isla joognaa, kiiskaan wuu dhacay, anina kiis kalaan ku jiraa, kiiskaan markaan xaliyo aataada usoo jeesana aan dhahay. Hadalkayga si fiican u dhegeyso. Dahawaa u haayay Amran inay gaaraysaa umaleynaa 40 miya 50 miya inay gaaraysaa umaleynaa. Qofaa ugu soo dhiibi Amran, waa loo geeyey dahabkaas. Ilaahay kuuma darnaadee, bini aadinkan ani nin muinkir ma ii mugta, nin muctarifa ahay, macnaa wax inkirsani bo. Lacagtii wiilkii wuxuu dhahay gabadha la hadal, aniga mar dhowaan soo laabtay, lacagta hadda gabadhaas leh waan kuu soo sawiraa, meeshaasaa liga goostay, wax oo gacan lagu bixiyo waa ana haddaa inkiraad aan rabo Amran lacag kama arkin aan dhihi karaa, soo moogid? Laakiin wiilka anugu saaxiibkeyga uu yahay. Almuhiim, warkii aan kugu daalinin, gabadhii Amran waa wada hadalnay, maadaama aad dhibkaas uu ku haysto iska soo xali, waa isku dambeynayna ay dhahday. Gabar ila dhalatay oo shalay dahabka oo ana u diray ay soo qaaday, gabadhaas ay soo wacday. Waxay dhahday Amran aa ku soo wacooso, waxay u baahan tahay lacagteedi ay u baahan tahay ay dhahday. Markaasaan dhahay Amran waxaa iga daran aan reerkan waa ka qarinaaye, hataa garteeda waxaa lagu galay meel la dhahay Nomad, haddii ka siisid oo Nairobi.
Waa aqaan Nomad.
Waxaa gashay qola ujeejeen waxa iga qabeen iyo shiikhaala gashay gartee. Qofka hadduu wax ka maqan yahay maalin walba saa maxkamadda usoo tagaya, maalin walba fadhi la yeelanaya, maalin walba maxkamadda waa imaanaya. Anigoo tan igu furan waxaan dhahay Amrane waxaa adag ka hadlayso waa in yar aan dhahay, aniga waxaa iga maqane wax badan waa markaa Sweden kusoo laabto aa arrintii isla xalineynaa. Riwaayadii waa iska dheeraatay, lacagtii waxaa la dhahay Dubai ay tagtay, ninka Dubai waa la xiray, ad riwaayadii jaamay naqatay, ma fahantay? Seen Ilaahay kuuma darnaado, Salaam Bankiyaa tagay, lacagta waxaan ka diray Salaam Bankiyaa ka diray. Awalba guri subarloogiis la gaday oo lacagtii lagu soo wareejiyay Salaam Bankiga aan tagay. Waxaan dhahay Salaam Banki markaa la hadla, waxaan dhahay niyo lacagtaasaa meeshaan iiga jirtay aan ganacsiga ku bilaabi rabiye, lacagtiyaa u baahana in lii soo celiyo. Waxaa la dhahay jaaw, waxaan way kala baxeen, lacagtii meesha kuma jirte, ninka shal businesska iga dhexeeyey u doono. Almuhim ninkaas waa iska xaliyey, sidii uu ku xaliyey asi. Amrantiya ani waxaan dhahay Amranay miya haa arrintaana ku jira aan dhahay lacagtaana balna laga qabsaday taadane anaa xalinaayo. Maanta igu dambeysa waa wada sheekeysana Amran iyadoo qosleysa maanta isku keen dambeysay. Aniga qof wax dareensana ahay inaan maxkamadda maanta imaanayne waa ku jiif waana kusoo kacay, runtaa kuu sheegaa.
See ku ogaatay?
Dareenaa leeyahay. Biniaadinkani waayeel korkiis wada indhaa waayo. Amran saak marka isoo waceysay suma wallahi awlaadii Allah ii qaa waa dareema, been maa kuu sheegaa?
Kow.
Inaan maxkamadda maanta imaanayo Waa dareemay.
Haye.
Adeer Daahir, oo qofka markii oo buuq uu ku furan yahay oo buuq kale lagu furo, kow taas khalad waa. Tiina way dhacday, qof wax tobanayo oo wax leh waa. Aniga gabadha maanta markaa wada hadleenin, lacagta wax aniga lii dhiibi ma ahan. Aan waa dhihi karaa xoolo ima dhiibinaa dhihi karaa, mogta waa ku inkiri karaa, ilaan qof ay gacanta kasoo saartay, laakiin qofka ninka soo diray ana waaye. Markaasa waxaan dhihi Amranaya miyaa haddaan Afrika ka imaaday, insha Allah waa xalinaynaa. Markaasay soo boodi, waxay dhahday Amranaya dhahay gurigoo kaxshiiqaal igu yaalaa jirtee, wax lacag yar waaye, waxay sheeganaysa kaasaan gadaa, lacagtaada waa ku siinaa, been waaye dhahday. Markaasay dhahday kaas igu soo wareeji, baaqigii dhimanay waa ku siinaa ay dhahday. Codna waa ka hayaa, haddaa rabna waa kusoo diraa. Aan weligii caddeyn la'aan waa ogahay maanta inaan gartaan soo galaa, markiiba waa ku tashanaya.
Okay, waxaa ii sheegtaa guriga oo Kaxshiqa ku yaalla meeqa waa lacagtiisa?
Guriga Kaxshiiqa lacagtii 9000 waa.
Booska micnaha boosa waaye, guri maaha.
Nus waa, nus waa, nus waa.
Haye, meeqa iidana kugu leedahay?
Wallaahi Amran waxay igu leedahay 14,500 oo karoon waa.
Oo u dhigata dollar ahaan meeqa waaye?
1400.
$1400 bas.
Dhegeysi, hadalka ku dhameeya adeer Daahiro. Hataa 200 waxaan dhahay bil walba markaan Xamar lagu haysti oo hadda dacwadan ku jiray, waxaan dhahay bil walba 200 aa ku siinaa aan dhahay. Bishii 200 makuu soo diraa, makuu soo dirin? Amrane, labada boqol makuu soo diraa, makuu soo dirin?
Fiiri, warkaada si degan u dhammayso, markaa dhex galaayo, laakiin
May, su-aashaa la iga jawaab. 200 ma kuu soo diray ama ma kuu soo dirin ani?
200 waa ii soo dirta, laakiin sida saxda uma hadlaysid, ma fahantay?
Sax ma ahan. 200 markaan kuu soo diraa ani ad Amran maxaan ku ballanaya ku sheekaysanay labadeena?
Fiiri, haddaa ku ballanna, fiiri, waxa kuu soo qora meesha way ku jiraan, eedda adi way ku jiraan meesha.
Maya.
Waxaa ani soo qoray, dhegayso, bisha ku xigta waxa ani soo qoray meesha way ku jiraan. Markaa lacagta dhiibaysana waxay eeday adiga 2 bil ka hor, waxay eeday adiga bil ka hor eed lacagta markaa qaadaysana 224. Dhegayso.
Adeer
Fiiri. Dhegaysahe, adi beenaa sheegaysaa. Fiiri, lacagta markaa ee ninka inuu doodo rabaa Daahiro, warkiisa ha dhamaysta, anina markayga hadlaa, ani mirib inaan ka daba hadlo.
May, jaanis waa ku siinaa, waa hadlaysaa.
Maya.
Jaanis
Warkaada dhamayso, dhegayso, run iyo been waxaa harta sheeg, warkaada dhamayso, anigana markaygaan hadlayaa. Wax walbana fiiri, Haaruuna meeshay ku jiraan, dhegayso, been markaa maanta
Waa ogolahay, ifahan, waa ogolahay, garaa leeda, waa hadli kartaa, ina ifahan isku day.
Haye, warkaada dhamaysay, anigana marka fiiri.
Adoo gartaada ujeedid gardaraha qaadanin ana hadalkaysa.
Ma qaadanayo wallaahi, haddaa ku dulmiyaa ku dheh, waa taameed baryaa inaa ku dulminayn, laakiin warkaada dhamayso, ana markayga hadlaa, ma ku dulminayo ani.
Su-aal waa iweydiin kartaa, aniguna waa ku weydiin karaa, ada waa iweydiin kartaa. Su-aasha ku weydiinaya waxa waaye, marka aan wada balameyno maxay dhahay Haaruuna, maadaamaan dhibkan kugu dhacay, bil walba lacagtaas, maadaamaan Afrika joogo, lambarka lacagta aan ku dirin waa hayaa, codka oo ay iisoo dirtin waa hayaa. Waxay dhahay bil walbo lacagtaas waa inaa ii dirtaa, may dhahda, may dhihin?
Adiga hadda fiiri, hal midaan kuu sheega waa hadli.